Walle ninkii Mbemba ahaa iyo Real Madrid caawa il gooni ah ayaa lagu hayaa. Valladolid la ciyaaraa, goolna ma ka dhalinaya Mbemba caawa haddaan kaa yeelo. Walle Lamine Yamal iyo Barcelonana hogaanka Spain ay ku raaxaysanayaan. War waxaan gool waa dhaafay Lamine Yamal, seena yeeloosaa. Tani gool ma dhihi kari. War cunugan kabta ilmanimada mar horoo siibay, waa idiin sheegani. Ilmo waayo cunugan ninka ii soo qoro. Walle kaasi ani waa isdagaalle. Waxaan ilmo miya? Waxaan oo waxaan dhalinayo ilmo maan dhihi karnaa? Waxaan gool ma ahan. Garoonkii oo dhan aa isla kacay, afkaa la wada qabsaday. Garoonkii wixii fadhiyey aa afka wada qabsaday. Waraa ninkan Felix tiimkan qarashaad ma gelinin. Haddana waxaan u jeednaa Barcelona oo awood badan. Bal fiiri, Gavi maqan, Olmo weli ma imaanin, ninkii Holandeeska qadka dhexe waa maqan yahay tiimkii. Haddana waxaan u jeednaa Barcelona oo ciyaareysa, Barcelona oo goolal dhalinaysa, Barcelona oo shabaqeeda difaacanaysa. Walle ninkii Robert Lewandowski ahaana burhaantiisii ayuu dib u helay, maadaama tababarihiisii hore ee Felix ee guulaha quruxda badan kusoo wada qaatay naadiga Bayern Munich, waqtigan oo Barcelona tababaro u yahay. Marka Barcelona, Lamine Yamal oo idiin badqaba iyo Lewandowski oo dhalistiisii goolasha kusoo laabto, yaa joojin kara Barcelona? Yaa joojin kara? Walle ninkii Williams ahaa xalay waa la taagay, waa la taagay. Haddaa maqli jirta xalay ninkii Williamsaa la taagay gunda. Walle ninkan xalay firiq waa ka siin waaye. Xalay waxaa laga keenay waraa Barcelonadan maa iska fiyey. Allah, xalay ciilo u dhintay ninkii xalay ciilo u dhintay. Waxaa laga keenay Barcelonadan maa iska diiday ama sheekada isbedeshaa inta suuqa ka dhiman ninkan oo ilaa Barcelona raba ama oo dhahaa ninkan. Taageerayaasha Barcelona ninkan way u cuncunayeen, maxaa yeelay waqti badan ay ku dhumiyeen inuu ninkan Barcelona imaado, laakiin wuxuu iska dhigay Barcelona inay asiga u baahan tahay, laakiin Barcelona adiga kuuma baahna ee adiga ayaa u baahan. Xalay fariintaas ayaa loo diray ninkii Williams ahaa, tiimkiisana sidaasaa lagu macsalaameeyey. Barcelonana hogaanka Spain ayay ku raaxeysan. Marka Barcelona oo intaas xidig ka maqan sidaan u wacdareynayso, waa arki doonaa kulamada soo socda iyo Barcelona wacdarada ee dhig. Caawa Mbappe iyo Real Madrid ah indhaha lagu haaya, indhaha caalamka oo dhan caawa Bernabeu ay ku jeedaan. Ninkii Mbappe ahaa kulankiisii ugu horeeyay wax gool asigoo aan dhalinin ayuu garoonka ka baxay. Ninkii lis lahaa kulan kasta 4, 3, 5 wax buu dhalin doonaa, kulankiisii ugu horeeyay 0 asigoo ahu baxay. Caawa indhihii caalamka oo dhanaa ku jeeda Real Madrid iyo Mbappe. Valladolid la ciyaaraa, goolna ma ka dhalinaya Mbappe. Haddaa caawa kaa yeelo, haddaan kaa yeelo. Marka caawa ninkii Bellingham ahaa muddo bil ayaa loo jaray dhaawac. Sidoo kale Camavinga ayaa ka dhaawacan tiimkan Real Madrid. Haddana taas mamarsiyood uma noqon karto. Real Madrid waa koox awood badan, waa koox xidigo badan ee joogaan, 2 iyo 3na aanan u dhutin karin. Caawa Mbappe waa joogaa, Vinicius waa joogaa, ninkii Rodrigo waa joogaa. Marka wax mamarsiyood ah idiin hayna heer Real Madrid ma jirto. Caawa maxaa na tusi kartaan Mbappe? Caawa indhaha caalamka maxaa iskaga jeedin doontaa? Meeshaan caawa maxaa ka dhalin kartaa oo goolal ah? Waa su-aal laisweydiinayo oo jawaab u baahan. Midaasna caawa adaana siinaysid, adaa ileen magac weyn soo doonatay oo Real Madrid ah. Layskama yeeli doono Realaan soo galay goolalna ma dhalinayo, layskama yeeli doono. Mbappe, tooshkan adduunka adaa isku ifisay. Real Madrid iyo Valladolid waa arki doonaa wixii ka soo baxo. Caawa waa idinla soo socsiin doonaa, waa arki doonaa kulankaas iyo wixii kasoo baxo iyo waxa ay dhigaan.